بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maanta oo ah maalin Axad ah, 3da bisha Maarso, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan Agaasinka Guud ee Tacliinta Sare, waxaa u bilowday wejigii labaad ee barnaamijka HIMIS. HIMIS waa barnaamij la yidhaahdo Higher Education Management Information System oo aan ugu talagalnay tacliinta sare ama jaamacadaha in lagu kontaroolo. Wejigiisii hore waxaan qabanay Arbacadii iyo Khamiistii inaga tegay, 21-kii iyo 22-kii bishii February. Maanta oo Axada iyo berri oo Isniinana waxaa socon doona wejiga labaad. Wejiga labaad waxaan u qabanay jaamacadaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaamacadahaasi waxay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ama dowlad goboleedyada kala duwan ee qaranku uu leeyahay. Waxaa ka soo qayb galay dhowr iyo 70 jaamacadood oo aan filayna inay gobollada kulligood ka wada yimaadeen, iyo tobaneeyo jaamacadood ama 10 jaamacadood taqriiban oo gobolka Banaadir ka baaqday ama ka daahay seminaarkii hore ama wejigii hore ee seminaarka ka baaqday. Intoodaasba waa taqriiban 80 jaamacadood baan ugu talagalnay inay maanta iyo berrito meeshaan ay joogaan, seminaarkan ay qaataan. Barnaamijkan HIMIS ujeedkiisu waxaa weeyaan waa macluumaadkii oo digital laga dhigay. Jaamacadaha macluumaadkooda oo dhan baa waxaa la rabaa in digital laga dhigo. Macluumaadka guud ee jaamacaduhu ay leeyihiin, ardayda jaamacadda ka qalin jebisay, ardada jaamacadda dhigata, macallimiinta ee jaamacadda jooga iyo guud ahaan macluumaadka jaamacadda oo dhan in meeshaa lagu soo xareeyo, oo deedna ay suurto gasho agaasinka guud in uu kala socdo jaamacadaha iyo xogtoodii oo xaqiiqo ahoo dhab ah inuu screenka kala socdo, halkaas inaan ka fiirino subaxi markaan soo toosno. Sidaa darteed baahida aan jaamacadda u qabno inaan information ka helo inay annaga agtanada taallo. Arday markuu noo yimaado oo yidhaahdo shahaadadanaan wataa, jaamacad heblaan ka imid oo ama aan ka soo baxay, waxaan rabaa in la ii tasdiiqiyo, waxaan rabnaa macluumaadkiisa oo dhan inaan ka fiirino computerka, inaan ka fiirino oo aanan u baahanin inaan jaamacadda dib ugu noqono. Waxaan rabnaa ardada jaamacadda dhigata inaan la soconno sanadka koobaad ilaa sanadka shanaad. Intaas ardada jaamacadda dhiganaysa inaan la soconno oon ogaano ardada year one-ka ah, year two-ga ah, year three-ga ah, year four-ka ah iyo kuwa qalin jebinayaba. Si sahlan inaan u sheegi karno ardada sanadkan qalin jebinaysa ee qaranka guud ahaan ka qalin jebinaysa Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jebinaya, imtixaanka sanad dugsiyeedku markuu dhammaado oo hadda insha Allahu tacaala Juun oo kaleete, inaanu awood u leenahay inaan sheegno intaasoo arday baa jaamacadda ka qalin jebinaysa, oo aanu sheegi karno gobol walba intii ka qalin jebisay ama dowlad goboleed kasta intii ka qalin jebisay, oo aan sheegi karno wiilal iyo gabdho say kala yihiin, oo aan sheegi karno jaamacad walba inta ka qalin jebisay. Marka inay xaqiiqo cilmiga horteena taalo. Waxyaabaha HIMISku uu tari doono waxaa ka mid ah ardaygu markuu intuu waddanka ka baxo adduunyada kala tago ee shahaadadiisa uu geysto. Hadda maalin kasta waa nala soo weydiiyaa: jaamacad hebla ma taqaanaan? Agtiina ma muctaraf bay ka tahay? Maxay tahay? Waxaasa nala soo weydiiyaa. Waxaa waa laga bogsan doonaa. Cid alla ciddii u baahan jaamacadaheenna inay ogaato meeshaasay gelaysaa, jaamacad heblaa lasii gelayaa, dufcadii hadda qalin jabisaa la fiirinayaa, sanadkii hore tii qalin jabisaa la fiirinayaa, ardayga macluumaadkiisa iyo natiijadiisa oo meesha ku jirtaa la arkayaa. Sala Allahu wabaarik. Uma baahna ardaygu marka inuu wasaaradda la soo xidhiidho, uma baahna ardaygu inuu jaamacaddiisa dib ula soo xidhiidho, macluumaadkiisa o dhan meeshaas ayaa laga helayaa. Waxyaabaha kaleete ee HIMISka uu noo faa'iideynaya waxaa ka mid ah waxbarashadeenna tayadeeda in kor loo qaado oo aysan dhicin wax corruption iyo inuusan ka dhex dhicin jaamacadda. Maxaa jira? Jaamacad kasta waxaan naqaanaa ardada dhigata min sanadka koowaad ilaa sanadka ugu dambeeya ardadu ay qalin jebinayaan. Marka meeshaasaabaan kala soconnaaba, wax dhex geli kara iyo wax khaladoo iman kara ma jiro. Waxaa dhammaan doonta marka dacaayadda laga yaabo mararka qaarkood inay been tahay oo aan jirin oo jaamacadaheenna laga faafiyo. Hadday jirtana way baaba'e, hadday jirtana way baaba'e, haddayna jirin oy dacaayad ahaydna way dhammaanaysaa iyaduna. Oo waa maxay? Shahaado la gato iyo arday dhexda lagaga soo dari iyo ku kaloo meel kale laga keeni iyo waxaasina way iska dhammaanayaan iyaguna. Jaamacadda ardadeedii oo dhan baanu naqaanaa, intii ka qalin jebisay oo dhan baanu naqaanaa. Maalan Dalka jaamacaddii ugu horreysay ee laga qalinjabiyey 2001-kii ilaa iyo 23-kii hadda inaga dhammaaday, 2022, 2023, intaas intii u dhaxaysay ardadii qalin jabisay oo dhan baa meesha lagu soo shubi doonaa, oo kullal jaamacaada ayaa meesha lagu soo shubi doonaa. Markaasaa waxaan ogaan doonaa ardadeennu la socon doonaa, darajooyinkoodaan la socon doonaa, markaasaan wax khaladihi uusan soo dhexgeli karin. Marka HIMISku macnahaasu noole ah. HIMISku waa isla xisaabtan jaamacadaha iyo wasaaraddu ay isla xisaabtamayaan. Oo isla xisaabtanku muxuu yahay? Inaan wax annaga hagaajisano, jaamacadahanaga inaan qurxisano, aqoontanada sare inaanu qurxisano, corruption in laga ilaaliyo, mugdi in laga ilaaliyo, adduunyadu inayna aragto wax anagu inuu shafaaf yahay oo bannaanka yaallo ama clear uu yahay oo bannaanka u yaallo in la arko oo waxna lasoo weydiiyo dambaba uusan jirin. Sidaasaan waxaan rabnaa marka quality controlka waxbarashada sare inaan halkaa ka bilowno, inta kaleetana shuruucdii iyo andimadii kaleeta ee jirtay aanu usii samayno oo ay sidaas u taaba gasho waxbarashada sare ee dalka. HIMISka ujeedka aan ka leenahay waa intaas. Usbuucii hore markaanu qabanay wejigii koobaad ee tababarkan oo jaamacadaha gobolka Banaadir aanu u qabanay, waxaan u sheegnay laga bilaabo 22-ka February ilaa 31-ka Maarso inaan rabno macluumaadka looga baahan yahay jaamacaduhu kulli inay soo buuxiyaan. Way dhici kartaa dadka qaarkood say qabaan waqtigu inuu yaraado, laakiin annagu ma qabno waqtigu inuu yaraanayo, because waxaan annagu waanu qorshaynay, waxaanu garan karnaa usbuuc walba shaqada la qabanaayo, maalin walba shaqada la qabanaayo iyo muddadaa inay ku dhammaan karto iyo in kaleete. Waana daba soconnaa. Waxaan rabnaa inaan dam'ano ama niyad dejin u samayno cuqdada ay jaamacaduhu ka qabaan waqtigu inuu ku yaraan karo. Maalan magaalada Muqdisho waxaa ku yaalla 74 jaamacadood baa ku yaalla. 74-kaa jaamacadood waxaan ka dhignay lix group. Groupkii la arkaba oo WhatsApp group aanu u samaynay, groupkii la arkaba waxay leeyihiin qof leader ah oo ka socda agaasinka guud ee hidaha iyo tacliinta sare. Qofkaasi wuxuu maamulayaa jaamacadaha groupkaas oo ama 10 ama 15 ama 20, kolba inta ay yihiin. Ayib, group kasta waan ku jiraa anigoo ah agaasimaha guud oo waxaan ka warqabaa shaqada socota ee meesha ka socota. Group kasta waxaa ku jira injineeradii tababarka bixiyey oo iyaguna sida wax u socda la socda oo su-aal kastoo lasoo weydiiya ka jawaabaya oo baahida dadka ka jawaabaya. Marka shaqada ay jaamacaduhu hayaan, inta ay soo jeedaanee maalintii ay shaqaynayaanna waan la haynaa, intay jiifaanna annaga haynoo la soconnaba. Marka waxaan ogaan karraa waqtigu ma nagu filan yahay mise naguma filna, waanu ogaanaynaa. Haddaan dareenno waqtigu inuu nagu yar yahay, mana qabnaba inay dhici doontee, dhib male, waxaan samaynaynaa extension baan samaynaynaa. Hadday nagu filaatana sideenaan ku qaadanaynaa. Marka xog ogaal baan nahay annaga, shaqada socoshadeedaan la soconnaa, maalinkii baan la soconnaa. 8-da subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ayay agaasinku u shaqeeyaa oo jaamacadaha la daba socdaa. Macluumada maxaa usoo gelin weydeen? Taa ka saar, meeshaasi way khaldan tahay, meeshaa hagaaji, meeshaa toosi aan leenahay. Marka shaqadu shaqo aan ku dhex jirro oo aanu gacanta ku hayno wey. Waxaan rabnaa jaamacadaha iyo madaxda jaamacaduhu inay ogaadaan inaanan dad iska fadhiya meeloo iska sheekaynaya oo sidaa ha la soo yeela yidhi aanaan ahayn, aan nahay dad ku jira shaqada gudaheeda oo dadkiina farsamo yaqaanada ahee shaqada ku jira la jooga oo ka warhaya oo daba socda oo og oo dhibka iyo culayskana la wadaagaya. Wixii culaysahee yimaada ee dee reality ana tartiib baan insha Allahu tacaala aan u maarayn doonaa. Jaamacadaha gobolladana sidaas oo kaleetaan yeeli doonaayo, berita markuu u dhammaado iyagana muddatii oo kaleeta aanu siin doonaa. Taqriiban 10 beri bay ka dambayn doonaan hadduu Alla yidhaahdo kuwa Banaadir. Marka 10-ka Abriil waxaan rajaynaynaa inuu naga dhammaan doono mashruuca HIMIS iyo macluumaadka jaamacadaha kulli inay noo soo xaroon doonaan. Markuu naga dhammaadee mashruuca HIMIS aanu gabagabaynana, shaqadiisa qaybihii kaleete ee quality controlka ahaa ayaan geli doonaa idam Allah. Sidaasaan rajaynaynaa mashruuc inuu noogu gabagaboobo. Allaha awoodda leh waxaan ka codsanaynaa inuu na guuleeyo, shaqada sida aan rabno ay noogu qabsanto hadduu Alla yidhaahdo. Ujeedkeennuna wuxuu yahay tacliinteenna sare oo hagaagsan oo guulaysata oo qayrkeedna tartamta. Waa mahadsantiin.